Bismillaahi raxmaan raxiim. Ramadaan wanaagsan meel kastaad ka joogtaan daafaha adduunka. Halkan waa telefishinka Bidhaan TV. Qodobada ugu waaweyn oo warkeenna aynugula wadaagi doonana waxaa ka mid: madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya oo gebi ahaan mucaaradkii ka soo xiray albaabadii ay ku baxsan jireen. Qodobada kale oo warkeenna ku maqli doontaanna waxaa ka mid: golaha baarlamaanka oo buuq weyn ka jira waqti xaadirkaani, 100 xildhibaan oo saxiixda mushiinka mudane Xamse Cabdi Barre. Qodobada kale oo warkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid: xildhibaanada golaha baarlamaanka oo cabasho weyn ka muujinayo warbaahinta telefishinka qaranka. Maxay tahay? Maxayna doonayaan? Maxaana laga doonayaa telefishinka qaranka? Xilligaana maxaa kusoo beegay ayaan doonaynaa inaan la wadaagna hadduu Eebbaweyne raalli ka noqdo. Marka hore, Ramadaan wanaagsan meel kastaa ka joogtaan daafaha adduunka, waxayna leenahay maalin wanaagsan. Aan ku bilownay, madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya ayaa albaabadii dhanba wuxuu ka soo xiray mucaaradka waqti xaadirkani kula dagaalamayo in la qabto doorashada teendhada Afisyooni. Balse madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya ayaa u baahan in doorasho qof iyo coda dalka la geliyo, maadaama beesha caalamka ay diidan tahay waqti xaadirkani doorashada teendhada Afisyooni ee lagu laabanayo, maadaama dowladda federaalk Soomaaliya culeysyo weyn oo waqti xaadirkani uu soo tarayo xagga lacagaha oo weliba ciidamada qaar lacaga laga jartay. Ayuu madaxweyne dowladda federaalk Soomaaliya waxa uu doonayaa markaani inuu dhiso heykal dowladeed oo lagu qanci karo beesha caalamka. Hase yeeshee, beesha caalamka ayaa qudhooda waxa ay diidan yihiin in waqti xaadirkani dowladda federaalk Soomaaliya 25 sano ay ku jirto teendhada Afisyooni inay isku soo doorto. Markan waxaa la doonayaa in laga dhex saaro teendhada Afisyooni. Doorashadan qof iyo codka la doonayo in laga qabto Soomaaliya 2026-da ayaa wejiyo badan yeelanayso. Hase yeeshee, madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya ayaa Eritrea, Jabuuti, Masar iyo Turkiga iyo dowlado kaleeto waaweyn ayuu albaabada ka soo xiray. Waxaana ugu dambeeyey safarkii uu ku tegay Imaaraadka oo kala hadlayay ama kala xaajoonayay mucaaradka. Inta badan boorsooyinka lacagaha ugu badan waxay ka soo qaadan jireen waddamadaasi, balse haddeertaan waxa uu saaxiib la noqday waddamadaasoo idil. Waxa uuna doonayaa in mucaaradka ay meel u cawdaan ay waayeen. Doorasho haddii la galayana waxay u baahan tahay lacago aad u tiro badan oo lagu maareeyo doorashadaasi. Hase yeeshee, kambeenka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi ayaa waqti xaadirkaani wuxuu kusoo dhameeyey si saaxiibtinimaha wadamadaasi. Inkastoo Itoobiya iyo Eritrea dagaal uu ka dhex qarxayo, haddana madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi ayaa si degan uga fikiray doorashadan qof iyo codka mucaaradka ugu weyn ee uga imaan kara dhanka dowladahaasi ee deriska la ah ama qundandareeya Soomaaliya inay yeelato doorasho qof iyo coda. Hase yeeshee, madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya ayaa ku dhawaaqay in doorasho qof iyo coda la aadi doono, ayna tahay dadka buuqaya inay iska dhaafaan buuqa una diyaargaroobaan doorasho qof iyo coda. Haddii ay awood leeyihiin nana ay doonayaan inay dalka madaxweyne ka noqdaan, ha yimaadiina kursiga doorashadii qof iyo codka, codkooda ugu badanna ka helaan shacabka ku dhaqan Soomaaliya iyo deegaanada ku xindaaban. Mar kale, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuude ayaa la doonayaa in jilbaha la qabto, maadaama mucaaradkii oo idil ay u soo marinayaan social media hadallo mar kasta niyajibinaya madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya. Inkastoo madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya horey u sheegay in uusan joojin doonin waxa uu ka wada Soomaaliya, maadaamay doonayso Soomaaliya inay gasho doorasho qof iyo coda. Waxaan doonayaa aniga oo 70 jira inaan dalka Soomaaliya aan ku hogaamiyo doorashadii qof iyo codkeeda ugu dambeysay. Waxaana doonayaa inaan Soomaaliya uga tago doorasho qof iyo coda oo qof walba uu doonayo codkiisa inuu siiyo xildhibaankiisa, guddoomiyihiisa degmo iyo baarlamaanka lasoo dhisi doono. Hase yeeshee, Soomaaliya ayaa yeelan doonta madaxweynihii madaxweyne ku-xigeen haddii doorashadan qof iyo codka laga dhabeeyo, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudne oo meel weyn uu keeno. Dhanka kaleeto, prime ministerka waddanka ayaa 100 xildhibaan waxa ay ka saxiixeen mushiin ah in la dhaafiyo xilka wasiirka koobaadi ee madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya mudane Xasan Sheekh Maxamuudi. Hase yeeshee, Xamse Cabdi Barre ayaana qabow iyo kuleyl midna aana ku haynin haddii xildhibaanadaasi ay mushiinka baarlamaanka ay geynayaan, nana doonayo in laga qaado xilkiisa prime ministerka dalka uu ku hogaaminayo. Mar kale waxaa hortaagan mushiinkani u adag golaha baarlamaanka Aadan Madoobe oo doonayo in uu mushiinkani mar kasta bannaanka uu ku celiyo, golaha baarlamaankana aan la keenin. Laakiin shalayto ayaa dhacday in ay golaha baarlamaanka iridka horeeto 100 xildhibaan oo ay diidan prime ministerka waddanka mudane Xamse Cabdi Barre, oona ku andacoonayo inuu madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuudi 20 heshiis galay Nin kastana uu doonayo oo qayliy inuu xil u magacaabo. Hase yeeshee ma doonayna waqti xaadirkaani, ayay leeyihiin. Waxaan doonaynaa isbeddel, waxaana kula talinaynaa madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya in uu iska casilo xilka waqti xaadirkaani u hayo, maadaama uu ku fashilmay dowladda federaalka Soomaaliya. Su'aalo waaweyn ayaa la gelinayaa siyaasiyiinta undurista dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxay leeyihiin: Horaantii madaxweynihii horeetee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaad qabateen lugaha, haddana waxaad lugaha uga dhigantihiin madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuudi. Kan kale oo imaan doonana sidaan isi lamid ayaa samayn doontaan. Xildhibaanadani ayaa loo arkaya in dadyuhu kaleeto ay lacaga ka soo qaateen, nana la marsiinayo, lagu gabanayo. Waqti xaadirkani dagaal ka socda labada Shabeello ay doonayaan inay carqaladeeyaan dagaalkaasi, nana doonaya inay istaajiyaan dagaalka lagula jiro kooxaha kasoo horjeeda dowladda federaalka Soomaaliya. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waqti xaadirkani dagaal ku fogan, mana fiirinayo wax alla wixii xildhibaanada ay sheegayaan, waa laga soconaya. 100-kan xildhibaan ayaa doonaya prime ministerka in xilka gebi ahaanba la dhaafiyo. Hase yeeshee prime ministerka qudhiisa wuxuu ku faraxsan yahay soo jeedinta ay soo jeediyeen 100-ka xildhibaan, maadaama ay yihiin 100-ka xildhibaan 100 xildhibaan oo dana gooniya kala dowladda federaalka Soomaaliya. Sida ay siyaasiyiinta undurisaan dagaalkana waxa ay sheegayaan 100-kan xildhibaan ayaa ah kuwa ka soo jeedo deegaanada waqti xaadirkani ay ku dagaalamayaan kooxaha Al-Shabaab oo dowladda federaalka Soomaaliya kula dagaalamayo. Haddii ay run sheegayaan, halkaas inay iska xaadiriyaan, may ololeeyaan dadka deegaanka ay u yihiin xildhibaankooda, halkaasna ay soo xoreeyaan si doorashadan qof iyo codka hal mar ay ugu wada dhacdo. Hase yeeshee mar kale ayuu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi waxa uu dhagaha ka daarsanaya xildhibaanada ku qaylinayo codka shacabka, waxayna doonayaan in dowladdan federaalka Soomaaliya lagu celiyo teendhada. Laakiin mudane Xasan Sheekh Maxamuudi ayaa waxa uu yidhi: "Waxaan ka xigaa geeri in doorasho qof iyo cod aanan ahayn aan ku sabro." Hase yeeshee golaha baarlamaanka ayaa waxaa ka socdo kacdoon aad u culus, kaasi oo waqti xaadirkani ay wadaan 100-kan xildhibaan, nana uu diidan yahay Aadan Madoobe in uu qabto waqti xaadirkani mooshinka ay wadaan 100-kan xildhibaan ay soo saxiixeen dowladda federaalka Soomaaliya. Ayaa markaani la doonaya in lugaha la qabto oo la afgembiyo, lana lagu laabto doorashadii teendhada Afisyooni. Hase yeeshee markaani xildhibaanada ayaa waxaa ku andacoonayaan wasaaradda warfaafinta, gaar ahaan telefishinka qaranka. Waxa ay sheegeen inuu yahay telefishin keliya u shaqeeya dowladda Soomaaliya, laakiin aan xildhibaanada codkooda aan lagu baahinin, xitaa waraysiyada ay u baahan yihiin aan halkaasi lagu qaadin. Mid ka mid a xildhibaanada golaha shacabka oo Jayte Liira oo laga soo doorto Koonfur Galbeed ayaa ku andacooday in wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Alcadaala oo yahay midka caburinaya telefishinka qaranka. Wuxuu yidhi: "Ma dhihi karo telefishin qaran, waa telefishin si gooniya loo leeyahay, wixii la doonayay keliya ayaa halkaasi la marsiista," ayuu yidhi wasiir Jayte. Waxa uuna sheegay: "Aniga waxaan ku imid cod, laakiin asigu wuxuu ku yimid doorasho lasoo doortay oo madaxweynaha iyo prime ministerkiisa ay soo doortaan. Laakiin aniga iyo madaxweynaha waxaan anay dad ku yimid election, mana nihin dad lasoo doortay. Hase yeeshee waxaan xaq u leeyahay," ayuu yidhi, "in aan dacaayadeeyo dowladda federaalka Soomaaliya, xaqna u leeyahay golaha baarlamaanka waxaan doonay inaan ka fuliyo, xaqna ay u leeyihiin telefishinka qaranka inay baahiyaan xogteeda." Balse waxa uu ku tilmaamay wasiir ku-xigeenka inuu yahay wasiir yaanyaw ah. Hase yeeshee waa wax laga baaqsan karo waqti xaadirkani ereyadaasi iyo ereyo kaleeto in waqti xaadirkani wasiir Jayte uu ku dhawaaqo, hadalladaasna afkiisa ay ka soo baxaan. Haba yaraatee dowladda federaalka Soomaaliya telefishinka qaranka waxay u aragtaa keliya waxay ayada ay doonaysa keliya inay maalbarsato, laakiin waxa ay diidan tahay in ay telefishinka qaranka ayada waxa aysan doonaynin ay halkaasi la marsiiyo. Mar kale ayuu wuxuu ku dhawaaqay: "Telefishinka qaranka ma telefishin qaran ba sida aniga aan xildhibaan qaran u ahay, mase telefishin dad gooni ay leeyihiin ayuu yahay?" Mar kale ayuu su'aalo waaweyn isdul dhigayaa Jayte, asaga ayaana iskugu jawaabaya qudhiisa. Hase yeeshee markaani dowladda federaalka Soomaaliya ayaa keliya wax u hartay 2025-ta, waxaana fooda noo soo saaran 2026-da. Sidee u maaray doontaa khilaafiyadan waaweyn ee waqti xaadirkani dowladda federaalka Soomaaliya ku gadaaman? Doorashadan qof iyo codka ma ka dhici doontaa Soomaaliya iyo deegaanada ku xindaaban? Xildhibaanadan 100-ka ah ma laga celi doonaa prime ministerka waddanka inay xil ka qaadaan? Daawadayaal, qaybta hoose ee faallada nagula wadaaga su'aalahaas iyo su'aalo kaleeto oo waaweyn oo waqti xaadirkan isweydiinayaan golaha baarlamaanka iyo xildhibaanadani doonaya in xilka laga qaado prime ministerka. Maxaa dhici kara, maxaana xiga? Waanoo qaybta hoose hadduu Eebbaweyne raalli ka noqdo. Mar kale waxayna leeyahay Ramadaan wanaagsan. Halkaani waa telefishinka Bidhaan TV.